Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Marwooyin iyo mudanayaal madasha naga daawanaysa Jiib Tele Production, soo dhawaada. Caawa maxaa idin haynaa? Barnaamij xiisihiisa maanta wuxuu ku saabsan yahay maalinta toddobaadka qaran ee loo sameynayo dadka baahida gaarka leh. Nala joogta gabadheennii oo Aragsan Maxamuud Axmed, abwaankeena Muuse Ismaaciil. Maasha Allah, soo dhawaada. Hadda iminka waxaa idiin dhiibayaa Aragsan oo iskiin bareysa. Maasha Allah. Aragsan Maxamuud Axmed, halkee gashaa? Iskoolka ka imisaad bay dhigataa? Aragsan waa imise jir? Maasha Allah.
Barkaatu. Magacayga waa Aragsan Maxamuud Axmed. Waxaan galaa Alsabiix. Waxaan dhigtaa iskoolka saddexaad, 9 jir.
Aragsan waa 9 jir sidaa arkaysiinay noo sheegtay. Iskoolka saddexaad bay dhigataa, Cali Sabiix bay gashaa. Aragsan waxay ka mid tahay dadka baahida gaarka leh. Toddobaadka qaran maanta waxay kaga qayb galayso Aragsan iyadaa inoo sheegi doonta.
Waxaan kaga qayb galayaa anoo hees wada oo dadka baahida gaarka leh ka socda. Waxaan kaga socdaa dadka baahida gaarka leh. Waxaan ka qabaa dadka baahida gaarka leh lugaha. Barnaamijkana waxaan u siidaa hees.
Maasha Allah, maasha Allah. Waxaa halka garabkayga kala fadhiya abwaankeenii Muuse Ismaaciil oo inoo sharxi doona inta kale ee.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan ku dhowahay, Nimcay, barnaamijka ay iska kaashadeen Rayaan Salon Beauty, Rayaan Beauty Salon iyo Jibtala Production. Sidaad u sheegtay, anigu iyo maxaan ku idhahay Aragsan labadeedaba waxaan ka qayb galaynaa toddobaadka xuska dadka baahida gaar kale. Waxaan kaga qayb galaynaa anu erayada iyo laxankaan u sameeyey heesta, iyadna codkeyga kaga qayb galaysaa. Kolkaas sidaasi darteed waxaa mucjiso iyada laftigeega ah Rayaan Aragsan waxay galaysay ama ku nooleed Cali Sabiix, anna caasimadda. Iyada laftigeega iska cilmiya kulankayaga. Marka heestii waan samaynay, waxay soo socotay in muddo ah, 2 toddobaad in gaadhaysa ayaan telefoonka ugu diray codka WhatsAppka fudaydiyaha. Halkaabay ka xafiday oon ka wadaagaynay codka kulanka ah. Ay dabadeed iyadna ii soo jawaabaysay oon qalcaddaa ma dhameeyey iga lahayd, tii kale ii soo tuur, taa kale maan dhameeyey. Ugu dambayntii waxaan isla garannay Aragsan inay caasimadda timaado, waayo haddaan anuu Cali Sabiix ugu tegi lahaa, anuu musician ma ihi. Dee musiciankii halkan buu joogaa. Sidaa baan ugu imanay, alxamdulilah.
Maasha Allah, sidaa aad sheegtayba, abwaanow, maxaa kugu dhaliyey, shucuurta kugu dhalisay inaad hees ugu deeqdo maanta ay tahay toddobaadkii qaranka ee dadka baahida gaarka leh? Bal nooga faahfaahin, wax faahfaahin dheeraada naga sii.
Waad mahadsan tahay, Nimco. Aad weeyaan kelmaddaay muhiim bay tahay. Waxay igu dhalisay toddobaadka horta waa toddobaad dhammaantiin inaan ka wada qayb galna ay tahay, nin action kaga qayb gala, nin aqoon kaga qayb gala iyo nin odhaah kaga qayb gala. Anu odhaahdii baan ku jiraa haddaba. Marka aniga iyo maxaan ku idhaayay Aragsan waxa weeyaan hooyadeed baana xidhiidhisay, sareedaana xidhiidhisay. Allaha dembigeyga dhaafo, insha Allah. Heesta qayb ka mida ayaan de heestan adigu aan dhegaysiiyey, way la xamaysnayd, waan ku codeeyey. Markaan ku codeeyey dhegaysatay, saamayn bay ku keentay heestii. Ma ogtahay, bay tiri, anigu inaan leeyahay qof dadka baahida gaarka ka mida oo qaybta xagga hoose ah? Markaa baan ka idhi, ma adiga ahaa? May, kuma ogeyn baan ka idhi. Markaa bay tiri, heestan anigaa leh. Hadal kale kuma soo celin, adigaaladii wax noo dhex mara oo kale ma jirin. Sidaasi darteed iyadu waan si wada garanaynay inay fanaanad ahayn, iyada waan garanaynay inayna heestii karaynin, laakiin shucuurtii baa annaga markiiba na wada gashay, waan bedelinay, sidaa baan ugu dirnay heestii.
Maasha Allah, waa mahadsantahay, abwaan. Aragsan, waxaan ku weydiinayaa, sidee ayay kula noqotay heestii markii laguu dhiibay inaad xafidid? May kugu adkaatay? Sidee baa dareenkaaga u kicisay? Sidee baad kula noqonaysaa maalinta kaga qaybgelaysid? Bal shucuurtaada iiga waran.
Ku faraxsanahay inaan ku heeso heestaas. Igumay adkaan, waanan xafiday, igumayna adkaan, fudayd bay noqotay.
Aragsan, maasha Allah, fanaanad maad ahayn, haybo Ilaahay ku siiyey weeyaan baan odhan karnaa maanta sidaad heestan aad u xafiday, sidii ay iskugu kaa duba dhacday, maasha Allah. Maxaad odhan lahayd dadka dee baahida gaar kale ee yaryar sidaada oo kale? Maxaad ku dhiirigelin lahayd inay caadi bal shucuurtaada intaa iga sii.
Odhan karaay ma jirto. Dadka baahida gaarka leh Ilaahay oo gargaaro. Dad ani iga daran yaa jira. Anu waan caafimaad qabaa 100%. Ilaahay ha u gargaaro dadka ani iga daran ee bilaa indhaha, ee bilaa dhagaha, ee wax maqlayn, wax arkayn, socona karayn, eena jiifa.
Muddada ay adiga Aragsan idinka qaadatay markii codka la sameynayay ay Aragsan Jabuuti kuugu soo dhaadhacday, leanna musiciankii xaggan Jabuuti buu joogay. Bal sidii Aragsan aad u aragtay markii hore, gabadh yaroo nacam heesi karayn baad ismoodaysay, bal markeed Aragsan aragtay iyo muusigii loo garaacay, bal waxaadna siisaa.
Baan dib uga noqonayaa in yaray kaa tidhi. Dadka araggu ka maqan yahay bay tidhi, dadka maqalku ka maqan yahay bay tidhi, dadka biraha ku socda bay tidhi. Intaa ay sheegtayba heesteedii ku dhex jirtaa. Haa, in yar baan cod ahaan ku daari. Waxay ahayd: bulshooy hooy, bulshooy hooy, bulshooy hooy hooy, bulshooy baaqaansinaa bishaariya waa badhaadhe, budoodu kuway waxarag, bahda dhaguhuna wax maqal, birtuna lugaha u ahayd, waabaa u baryee bilkhayr dhaha, ree Jabuuti wow bilkhayr dhaha. Halkaabay kaaga soo qaadatay horta saddexdii kelmadood ee baaska u ahaa ay kuu soo qaadatay iminka. Allaha barakeeya. Waa taa. Kolkay aniga ila kulantay dareen gaara galay, waayo kolkaan codka ku wada hadlaynay sibaan waxu dareemayey, laakiin kolkaan is aragnay si kalean waxu dareemay. Waxaan u dareemay in ay 80% ay diyaar u tahay inay wax qabato. Waxaa ka mid ah hadalladeedii kolkaan qabanaynay barnaamijka: "Adigu anigay daa." Waayo qofka fanaankiiba ma yidhaahdo, wuxuu yidhaahdaa bal itus buu yidhaah, waan hayaaya aniga iyo ninkan isku kaayadaaba iga tiri. Marka de waxay tustay in iyadu ay dadaasho inay doonayso. Anaa muusigii qabtay, maadaamay muusig soo maqlin, codkaygii baa la qabtay, codkaygii dhowr jeer yar dhegaysatay, haddadeed aniga bay raacday. Markaabaan sidaabaan actionkii ku wada samaynay. Alxamdulilah, waa waqti way qaadatay, way dadaashay, iyadaana dadaashay. Intii aan dadaalaynayna dee dhinac noogama kicinoo qof waan daalaylan may ahayn, dhibaatana lamayna kulmin, waa dadaal bay ku jirtay.
Madaxweynaha waxaan leeyahay, Ilaahayow madaxweynow, xaqaad noo qabata xaq ka weyn Ilaahay ha ku siiyo. Dadka baahida gaarka leh in badan ayay khabaysanayeen, waxay xaafadooda ku haysteen, waxay dan ku qabatay inay dibadda u soo saaraan waxay danahooga ku lahaayeen ee baahida gaarka ah ku saabsanayd. Waxaan ka leeyahay madaxweynahayna sharafta badan leh, Ilaahay cimriga ha ku badneeyo, Ilaahay darajadaadna na gaarsiisay, Ilaahay darajo ka dheer ha ku gaarsiiyo yaan leeyahay madaxweynaheena sharafta badan leh. Khadra Xayd waan salaamayaa, iyadna xaqu madax xaq ka badan iyadaa garab joogtay oo xaq ka badan noo soo qabatay kuway heerka anigoona iloobeyn guddoomiyaha dadka baahida gaarka leh u qaybsan Ducaale Saciid Maxamuud